Hambalyo Chelsea, the Blues, wax kalaa tihiin, waa imaateen, laakiin horyaal marab saa u dhahaysaan xalow caadi officialanteen dhididaa laidinka keena. Waraa Brentford caadi maha, balaayo waa Chelsea. Ciyaartooyda iska dhaafa, taageerayaasha dhididka imaaday. Macnaha waxaa arkaysa taageero le dhalada fadhi tartiib qolkiis ku jir dhididaya. Chelsea ugu imaaw, maxaa waa idinka horyaal ma rabnaa, isku oga top four rabnaa, goolaa leedahay, weli dhidida kaa socdo. Waay waa isfashiliseen. So horyaal waa rabtiin, waa sognahay dhuunta, laakiin macalinkiin weli waa dhuumino is naftiisa. Wuxuu leeyahay title race anaga ma ku jirno, laakiin wax fiican waa uu leeyahay taageerayaashan haddii ay riyoon karaan. Ha riyada kamid tahay dadka ugu riyada badan taageerayaasha, waa ogtiin oo malena ma sheegaya. Dadkaas waxaa dhihin aniga adoo tusaale noo soo qaadan ma dhaafi kartid miya? Ayaga oo riyo badanaya horyaalka ciyaara markuu bilaabanaya horyaalkan sanadkan sanadkeenu waa hadda waa isdhiibeen, waa aamuseen shab, ma arkaysa maalmahan meel ay mareen, waa ka aamuseen, dantaa keenaysa, indhahooda wax ku arkeen. So Chelsea wax kalaa tihiin. Jackson camal horyaal maku qaadi karta, sababta lagu leeyahay waa aragteen amalena goolka cunay, inkastoo qaladkiis gadaal oo ku saxay, haddana goolka inaad cuntid ceeb maaha, laakiin qaabka u cunaysa sida shactar shactar, ma fahantay? Kubadda goosh saas u furantahay meeshaas marsi iska kuf iyo waxyaala noocaasi ma arkano, aad ay u dhib badan tahay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay goolka u dhaliyay. Goolasha noocaas oo khasaaranaya noocaas hadduu dhalin karo Jackson, okay waay, kan kale ha cuna hadduu rabo, kaas u dhali, laakiin aad uu muhiim ugu yahay kubadaha counter attack noocaas lasoo siin doono, hal difaac uu ka horeeya inuu ka leexsada, goosha saas ugu tuuraa la rabaa. Inta laga rabay Chelsea noobal-aan ma socon karto loo leeyahay, culayska loo saaraa intaas waa. Hadduu halaha sixi karo, okay waay. Maalin hore waxaa dhacay Nkunku ninkan chance mu siiy Nkunku. Ani still waxaan qabaa chance in la siiyo. Waayo ku leeyahay Chelsea positional noqoteen hadda badanaa, kooxda banooniga maamulaysa rabtiin inay noqotiin. So Jackson raacasho badan uu leeyahay, neef uu leeyahay, run waay, waa ogahay, laakiin banooni badan markaa haysatid, raacashada ay neeftan waxaa ka muhiimsan talentiga. Waa kubadda laguu soo dhiibay inaad xabadka saartid, difaac dhab u siin kartid, vision saaxiibka aragti u dhiibi kartid. Jackson waa leeyahay, laakiin ma saxna baaskiisii. Waxaa link banooni waa reeba gabga difaac markuu ka reeba, ninka kale wuxuu ku dhufsanaa badanaa hamaan hamaan iyo baaska meel khaldan waxaas waa. So waxaa la rabaa nin Palmer 1-2 ku dhufsan kara. Chelsea nooba fiican haddaa hesha kubadaha, weliba waxay dheeleysaa Chelsea position banooni iyadoo kaa maamulaysa, haddana markaa soo weeratid counter attack fiican inaa kugu soo qaadaa rabta ay degdeg ah, ciyaartoy speed la haysataa ordaay. Marka nooba ka faa'iideyn karaa la rabaa. Hadduu ninkan ka faa'iideyn kara, okay waa. Horyaalkana waa iska furan yahay, waa arkaynaa reer Chelsea riyadiina iyo waa aragnay waxaa tihiin xaali caadi usoo wada baxdeen. Brentford wax kale aad waa in soo wada bixisay. Marka hambalyo saaxiib yaal, London is blue mar kale.